Dowladda Itoobiya u yaalla dhulka Itoobiya dowladda iska leh, waa propriété dowladdu ay leedahay. Eese waxay ay u kala qaadeen magaalo, degmo, magaalo iyo rural iyo baadiya ayay u kala qaadeen dhulalka xeerarkooga. Siday ay dadka u siiyaan amase dadka reer baadiyaha ama geejirka uu u dego dhulka bannaani xeer uu u yahay inuu Ciisuhu waa geeljir weeyaan, waa ari jir, way socsocdaan. Haddana xeerkii dowladda constitutionka Etoobiya ayay raacaan. Dadka reer baadiyaha annaka way naga caqli fiican yihiin oo dhulka xitaa hadday doonayaan dhulka inay iibiyaan, ay dadka kale ka iibiyaan, waayo waxaa jira magaalo ay dad baadiyuhu ay soo gasho, siday u socotaba ay soo gasho ayaa jira. Dad iska degan oo lasoo galaa jira. Meel kastaba adduunyada saabaa jira. Waxa weeyaan xeerarkii adduunyada isku mid ahayn. Iminka Jabuuti baan ka soo matal qaadi. Dhulka dadkaa iibsada, shicibkaa iibsada, isagaa leh qaybta lowga laga iibinayo. Maxaanku dhahayay, waxaa leh citoyenga leh, isagaa iska leh. Hadduu gubto aqalku, wixii dhul ah intii loo xidhay qofka iska leh, qofka ayaa iska leh. Waa xeerka u yaalla Canada, waa sidaas si la eg. Waxay xisaabiyaan inta aad degan tahay, superficie intaad degan tahay ayay xisaabiyaan, ay magasoon tahay, ay kaa iibinayaan oo adigaa lahaanaya emplacementga. Wallaahi waxaanan hubin anu Maraykanku iyo Maraykanka iyo Etoobiya isku mida xeerarka dhulka. Weligeed iyo allaheedba dhulku haddaad 150 sannadood ka hor dowladdu waxayba tiri annagu waxaaba waxa keliya teen source leenahaybu waa dhul waxaan leenahay source oo way ku dagaaltamaan dowladdu inay propriétéga dhulka idile Etoobiya inay iyadu iska leedahay. Marka ragga waxaan doonayaa inamada Cafareede macnee ismacnee iga idhi dhulka sidee dowladdu ay u yeelan kartaa ayaan doonayaa inaan macneeyo, waayo dowlad kastiba constitutionkeyga waxaa iska leh dowladda ayaa leh. Marka Etoobiya, inta Etoobiya frontierkeyga ay provinceyada sagaalkaa province ee idil dowladda iyadaa iska leh dhulka, waa waxay constitutionka ku yaallaa. Ase ahaatee xeerar baa u yaalla spécial ah dadka geeljirka iyo beerqodaalka ayay xeerar u yaallaan, oo labada geeljirka iyo beerqodaalku adduunyada Etoobiya iyadaa naafaqda oo siisa wax xeer spéciale labadaasi ay leeyihiin. Marka Ciise waa geeljir, waa meeshuu biye ka helo unbuu u degaa. Marka imaqla walaaladay Cafareed baan sheegayaa. Constitutionka Etoobiya anaa dhul ka iibsaday ee iweydiiya oo dhex socday oo daba doonay oo waxay tahay aan xoog aan u soo akhristo oon baadi doonay. Dadkani isleh dowlad unbaa isku diraysaa, marna mid soo gujinaysaa, Marna ka kale iska celi bay leedahay. Sidii loo garan ee waa dowlad waxaan waddaa ee ummaddan isku daraysa. Aan ku soo noqda ee geeljirku. Geeljirku wuxuu baadi doonaa meel kasta oo biyo leh ayuu baadi doonaa, oo Ciisuhu waa kuwa dhaqdhaqaaq badan ee xeerkiisii buu socdaayoo tuuladay uu dego yah inta uu ka dego isagaa leh. Xeerkii loo dhigay unbuu socdaa. Marka dikadan weyn ee la dhisay ee u dhaxaysa, maqarsoon tahay, Galaafi u dhaxaysa Etoobiya soo maraysa, dad socdaala unbaa iska degoo ceelal qoto oo nolol samaystay. Waxaan la leeyahay, maxaan ku rahaayey, ogaas baa weydiistay ogaas kale, waa fantos. Wax qoraala ah oo maanta jira oo la arkayo ma jiraa? Waa may. Xeerkii dowladda unbuu Ciise socdo. Waxa weeyaan magaalo ayay ka dhigteen kontrabaa iyo dikadda nolosheedii, nolol maalmeedkii ee kontrabaaga ahaa iyo Jabuuti iyo Etoobiya u dhexaynayey unbay ka qayb galeen. Dhulkuna iska dhul bannaan u ahaa, waa la degay. Xeerkay ku degayna geeljir bay ahaayeen, dad iska masaakiin oo iska socdo, biyo daba socda ayay ahaayeen. Marka ninkan Eliyaas la leeyahee dadka isku daraya ee dadka Cafar baa leh dhulkaa leh ee reer Etoobiya ee isku sheegaya waa Etoobiyan baan ahay, xeerka ay ku yeesheen dhulka Malase wixii ka dambeeyey unbaa gobolladana u imiday. Ee dhulku xeerka ninka ugu xeerka magashoon tahay badnaa nin geel jira iyo nin beer qodaala ayuu ahaa. Ninka beersha qodanaya dhulka dhul bannaan unbuu iska fadhiisanayey, waxa xooggiisaa gelayay hadduu roob da'o, haddii markaaba tolku ay isku soo isdaba socdeen. Sida ay loo degay Etoobiya sidaa unbay ahayd meel kastoo la degaba. Ee qabiil baa leh dhul, waa degmo, waa degmo. Degmaduna waa macnaheegu waa dad socdaaloo soo degay un weeyaan. Nin maxaan ku dhahay, Geedi baan ka hadlay, qabiilka maxaan ku dhahay, jilibka Geedi la idhaahaan ka hadlay. Geedi Jabuuti kuma badno, Itoobiyana 70-adii waxay deganaayeen hareeraha magashoon tahay Dirrabe ee weligood may soo degin magaalo. Waxayna dhex degaan jilibkaasi, waxay dhex degaan maxaan ku dhahayey, Samaroonka iyo dhex degaan ay isdhex galeen. Anigu garaadastayo Geedi waxaan maqlay magaca qabiilka Geedi, jilibka Geedi waxaan maqlay anoo weyn unbaan maqlay, waayo kumay badneen de, Dirnabana kuma badneen, Jabuutina kumay badneen. Kowdhe haa Cabaas adeer ii waran, Somaliland may degaan? Wallahi adaa iga garanaye. Kowdhe marka walaalada Cafareed baan sheegayaa, constitutionkii Etoobiya dib a loogu noqdo. Ilaa hadda kii unbaa socdaa ee dowladdii Malase wixii ka dambeeyey unbaa magashoon tahay provinsyadan iyo gobolladan iyo waxaan la soo saaray.
Degme degmayaasha la kala qaybsanaya saas ayaa loo saaray. Marka ninka leh map plan baan hayaa intay degmada Ciisuhu uu deganaa ee jaamacadda Yor ka soo baxa ee ninka maqashoon tahay fallaashaha bal ay tusiyo waaga ma garanayo anigu waa dhowr iyo maxaan odhanaa dergigii oo 20 iyo kuwan oo 27 waa dhowr iyo 40 sannadood wixii ka horreeyey dergigii. Xitaa dergiga kuwan unbaa kala qayqaybiyey. Dergigu xooggii Axmaaradu unbuu qaatay iyo Haylasilaasi iyo wax saasoo kale unbuu wada qaataye. Ee xeerarku dhulku isma bedelin baa ahayd, dhulka dowladda iska leh, walaalahayow. Iminkana constitutionka dib ugu noqda Etoobiya, anaana garanaya oo akhristay oo Ingiriis ku bedishay. Dee waa waxaad ka helaysa ninkan cilmiga isku sheegaya, ninkan cilmiga Wikipedia a galo, YouTube, maxaan ku dhahaye, Google a galo, abaadi doono constitutionka Etoobiya, xeerka dowladda iska leh dhulka. Marka walaalahayo, haddii dikadaa yar la isku dariraayo, dee dikada dhinaca Hawaashiyo wixii ka sarreeyay intaana sida ay u degan yihiin Cafaree u qaadato, Ciisena dhinacana wuu u degan yahay iska qaato. Marka dikadiina walaaltinimada lagu qaybsado. Anu ma arkaayo dad isleh oo isdiriraya oo wax isku noqday. Ya nin kastaba imka tartan buu ku jiraayo, dhul tartan buu ku jiraayo, isbeddel baa socda oo yar yarkiibaa soo galaya meesha, yar yarkiibaa iminka Samara socda, magasoon tahay, oo bombardeynaya Samara oo Etoobiya wada qabsanaya kowdhe, oo qoladii dergiga doonaysa inay soo celisana ta Ilaahay naga badbaadiba, Ilaahay naga badbaadiyo. Maba qaadi karno, ma dergii baan qaadi karnaa? Maydhe, dergii Jabuuti baan ku haysanaa iminka, mid dergiyaan xaggan Jabuuti ku haysanaa. Ilaahay naga badbaadiyey oo fallaasho ah ayaan ku haysanaa. Yar yarkaayo mar maalintay noo soo baxaan baan filayaa ayaanu ay naga qaban doonaan kaa caloosha weyn le meesha degan. Nacam, nin waliba xaggu Ilaahay dejiyey weeyaan, waa run. Marka dhulku waa sidaase. Walaalada Cafareed baan sheegayaa, waa dhul ma waayeyno, waa dhulka Ilaahay baa noo badiyey. Etoobiya intay la eg tahay waa ninka arkaya. Ciisaan sheegaya, de aniga waanuun bay iga tahay. Yah, dadkii isoo dhalay baa waanadaa iyo duco un wadaye. Anigu inta keliya teen aan nigu darsan karo waa walaaltinimo. Ee mid ayaanad garanayn horiba Soomaalaan sheegaya ama Ciisaan weliba iigu daran oo sheegaya, war cadowgiina ma garanaysiin, cadowgiina ininkaa dhala. Runtii ani sheega ee yah dhibta weyn ee maanta Ciise dul saarani, yah haddaan runta nii sheego, waa ninkaa beerka weyn le ee magashoon tahay, Ciisena baabi'iyey, Cafarna sidaas si la eg. Cafar buu wax u taray hortaa odhanina, ninna uma wanaagsano. Wuxuu soo yar qaataa xakmi yar oo meesha uu telefisyoonka uu soo fadhiisiyo oo 1500 baan qaataa, 1500 baan igu filan, maxay idhaa, xakmidaa yar buu wax runta u sheega wuu leeyahay. Wuu wada jaanjaamiyey wixii carruur ahaayee magashoontahay soo kacay, iskoole iyo cilmi iyo rajo sugayey, wuu wada jaanjaamiyey. Kuwii dhalay buu baabi'iyey oo Ilaahay dee xaqii uu imid magasoontahay isagu ku dadka reer Jabuuti iyo Ciise ku lagu imtixaamayo weeyaanoo. Ya waa imtixaankiinii wuxuu bankaa soo dhigay Ilaahay. Ya Waa Hubal, Hubalka Ciisaha weeyaan. War ninkaa iska qabta haddaad dee rajo leedihiin. Mid kalaan doonaya inaan ka hadlo, Ilyaas Dawaale baan doonaya inaan ka hadlo. War Ciisow, kolba maaragtay naagtu markay foolanayso ee ilmaha intaa ka hor shadiidba ya shadiid bay mudataa oo way foolataa oo Ilaahay baa og heerkay taagantahay, ma noolaan ma diman bay is leedahay. Markay ay ilmuhu ka soo baxana wixii oo dhanba way ilowdaa. Haddaba Ciisuhu waa sidaa. War ina Dawaale waayo maanta ninka daheerow ka dhigteen waa ina Dawaale, waa Ciise, waa Ilyaas oo shalay toole boqoraddii Madgaskar oo sidaa ugu tumaysay ya waa poem buu usoo sameeyey bay ahayd, poem ayuu usoo sameeyey. Kowdhe laba kelmadood uu wuxuuna gaarsiiyey ninkoo ogoo maanta uu ka hadlin Fu'aad ya kaniifkaa uu ku jiro uu ka hadlin oo in adeerkii yahay ayaad naagtii foolatee dhashay oo kale aad noqoteenood Garba Ciise markuu ka hadlay erow aad ka dhigteen, nin Ciise u dagaaltamay aad ka dhigteen. Waa isagoo soo laaqoo soo wada baabi'iye oo cidba reebin oo Hubal ku hoos jira, xukumkii Hubal ku hoos jira. Marka war wax kasti waad liqdeen dantiinna maanta wixii dantiinna oo mid ininkii baa isku cuncunaya meeshan. Horta Maraykanku wuxuuba u sameeyey social mediaga, wuxuuba u sameeyey si yaro baadiyanimo oo fool xun oo yacni laga baxsanayo oo dullinimo ah ayay dhallinyarta maanta ay u dhaqmaan oo si wax irbaddii ciisanimada un ay ka hadlaan oo qabiil si wax iskoolkii iyakoo soo baran qabiilkii xariif ku yihiin ee sidii turubka ugu ciyaarayaan meesha ay soo galayaan dantoodii nolol maalmeedkiina ma hayaan, dalkiina kuma hayaan, dibaddiina kuma hayaan. Oo in baaba loo soo diraa lacagooyin looga soo diraa qolada jaadlayaasha dhowrka milyan qaadanaya qurbahoo dadku ay iska shaqaystaan amase ceydh ay qaataan, xaggaa looga soo diraaba yaa dhici karta Jabuuti. Waxay Jabuuti lacag haddaad Dahabshiil tagtid, Soomaalida kale iyo Etoobiya intaa waa Dahabshiil waxaa looda sugayo dadkoogaa wax soo dira. Reer Jabuutiga iyakaa dib loogu soo diraa meesha. War marka Ilyaasyadu Etoobiyay ku badnaayeene, Ilyaaskan PhD-ga ee Toronto joogeen ka hadlaya haddeer iyo Ilyaaskan Ilyaas Dawaale wuxuu waa wax fallaasho oo af qoraalka Xabashiga markay alif lakoldhibayga Xabashiga markay bartaan, ya alif lakoldhibayga Xabashiga, qoraalka Xabashiga markay bartaan ay ku hadlaan ee Xabashi Xabashi ay iska dhigaan, way baaba'aan, waxay noqdaan maqashoon tahay ayaa dili, ayaad kaga goyn maanta, ayaad cuni. Waa wax dee noloshay ku nool yihiin Etoobiya ku nooshahay weeyaan. Dadku dad shaqo taga maaha oo dowlad ama sida Jabuuti habeen la soo jeedi karo oo iska bashaasho oo maaha. Dadka Etoobiya waa dad bud lagu hayo, cabsi lagu hayo. Intaa subaxana laba barjin labada aqal saa iskaga soo jiiraanka, salaamu calaykum xagga layska leeyahay, maxaad ku beriday laisleeyahay.
Lays ilaashanayo weeyaan Etoobiya. Oo muxuu sameeyey xalay toole iyo maxaad samaysay xalay toole? War hawadan baa wax qabta, hawadan Etoobiya wax qabta oo dhibta weyn leh. Marka labadan Ilyaasi xaggay ka yimaadeen? Ya togtii sunka ayay labada Ilyaas ka yimaadeen. Ee midna inuu sacabka nii garaaci inuu niga odhani, wallaahi waan toobadkeenno, aanu garba Ciisaan ka hadlay. Midna uu odhanin, war Ciise ma lehba dhulka. Marka waa dadkiinnii waxaa dad dabka nigu sidaayee ni baabi'inaya, marna dhulka niga qaadaya, marna sacabka nii tumaya. Ee waxa weeyaan bayda madaxaa laga tumaaye, baydiin baabad garanayninba, kani ku cunayaabad garaninba. Ciisow, runtaan nii sheego, anugu runtaan nii sheegi, dhibtiinnana waan sheegi, wanaaggiinnana waan sheegiyo. Maanta dhibtiinna horta de waxaan soo tariyey oo dhan bu weeyaan, runtii haddii aan sheego. Oo dawlad iskama qabanaysiin oo ma odhanaysin war waxaan marna adigaa sidan lahoo constitutionkaaga ku qortay oo dhulku waa sidaa aadna leedahay, marna waxaad walaalkay baad igu soo diraysaa ninkaa Cafareeden ya aan walaalanahay baad igu soo diraysaa, ma odhanaysiin. Ee seeftiina iskugu kiin dhiibay unbaad mid kastiiba budka aad qaadanaysiin. Iminka seefba maba jirtee, waa xabad ayuu nii dhiibay. War waxaan leeyahay, waxaan weydiisanayaa ninka Ilyas York, ma garanayo magaciisa labaade, Ilyas York Jabuuti. Horta waxaan keliya teen kaa jeclaanay aan ku weydiisan, walaalkayow, nin kasta oo Etoobiya ku dhashay, walaalkayow, sunka aad waabayga eed gacmaha iyo afka aad ku haysatiina dadka aad isku diraysiin, ee tii Axmaarka aad wadatiina dalka Jabuuti aad la soo gasheen, ee dalkii aad baabi'iseen, eed maanta nibradihii jaadka, noloshii Jabuuti gebigeediiba aad wada baabi'iseen, ee ummaddii reer Jabuuti aad kala dirteen, ee maanta carruurtii soo kacayay ee 15 jirka, dumar iyo ragba aad magarsoon tahay, inamaba iskoollo iyo wax loo diido, jaadkii uun 8da subaxnimo la sugaayo eed ku wada baabi'iseene. Sunkaaba waa siday uga baxaan dadkaasi waa si adag. Ee kii 20 jirka ahaabaad 40 aad moodaysaa wejigiisii inuu yahay cumrigiisii 20 uu sii qadimtay nafaqa li'i aawadeed. Marka maanta horta run haddii la sheego, maanta Soomaali way nii soo baxday, Ciisow. Markii horaana la yar dhegaysanaye, maanta hoggaanka Soomaali baad hesheene. Waxaan nii shaqaynaya ee meesha aad dhigteen ee gobolka shanaad aad dhigateen ee tib waxaa wallaahi ma mid sheekha iska keendhigiyo Iyo mid jaamici iyo aqoonyaal iska kiindhigaba, qolada DDS-ta ee wakiilkiina ah ee nin wakiishay ee xaggiina ka socda, nin kastiba markuu villo yare qalloocsan ay ka dhistaan Jigjiga ay ka dhistaan, lacag yaroo fiicanna la siiyo, dee xamaarkii unbay iska noqdaan. Horta qoladan ka tagtay Yurub ee eed wakiilateen, qurbaha ka tagteed wakiilateen, eed ka dhigateen, maqashoon tahay dibiteeyi iyo représentant iyo aad ka dhigateen, kuwa wax nii taraya maaha. Waayo, dagaalkii ugu horreeyey ee carruurtii iyo dumarka lagu gomaaday, 3 cishay ka qaadatay siday u hadlaan. Walaa ogaaskiisii, walaa wixii ninkani representenayay ee Jigjiga joogay, walaa dowladdii Soomaalida ahaa ee gobolka shanaad. Marka dadkii Axmaarkiina ay ugu tala galeen, dowladda federaalku ay ugu tala gashay inayba qaado oo meelahay deganayeenba laga wada qaado, oo ilaa iminka caskartii Cafareed weli godkii laga soo saari kari laaya. Yaa kuwa waxaasoo dhan waxaan iigu wacani, iminka ayay sare kaceen, Soomaali ay sare kacday oo canaantii waagii qabsatay ayay iminka u sare kaceen. Soomaali oo dhan baa taase, Ciise un maahe, Ciise un maahe, Soomaali oo dhan baa leh. Wax marka dambe ambaambaro oo marka dabku u wada qabsado ayuu isagoo ololaya biyo saa iskugu tuura, war wax waa lay qabadsiiyey dabkiina idhahda, markaabuu sare kacaa. Taasi waa dabeecad Soomaali weeyaane. War walaalahayo, waa waane ee horta waxa weeyaan dabku xaggiinu ka shidmayaa. Markaad aad iska goysiin bayda kani oo kale nii sheegaya ee maxaan ku dhahaye, Ilyaasyada labadan Ilyaaska horta Ciise ma la baxaa? War Ilyaasta, anugu magaca Ilyaas Jabuuti baan ku dhashay oon ku noolaaday. Ilyaas wax Soomaali ay la baxdo ma jirine. Waxaan ka maqli jiray markaan xagaabaxno ayaa ka maqli jiray, maxaan ku dhahay, Itoobiya oo weliba xaafad fadeexa, xaafatal fadeexaan ka maqli jirnay Eliyaashadu. Oromada la baxda, waxaa la baxaa Adarida la baxda, Eliyaasyada xaggaabay ka yimaadaan oo Itoobiya nooga yimid bay ila tahay. Waxa sunka waabayda sitaba waa Eliyaasyada oo meedhanoo marna jaxaaj iska dhigaya, marna iska dhigaya bay iska dhigayo, marna walaal kuu noqonayo, marna cadow kuu yahay. Waa shaqada Itoobiya taasi. Marka walaalahayo, waa kaasi dhulkaabaan u soo galay inaan macneeyo. Raggaasi waxay iga yidhaaheen, war ismacnee, shalay toole is yidhaaheen, waana runo, waanan daadsanaa, hawl baan ka soo baxo, baalkan baan qabsaday, maan macnaynin dhulku wuxuu uu yahay. Dowlad baa lehdaa un baan ku joojiyey bay ahayd. Marka walaalahayo, sidaa baan u macnaynayaa. Bal ninka jaamacadda ka soo baxay iyo ninka sheekha ee la sheegay ee yidhi waxaa iska leh, maxaan ku dhahay, province kasiba waxaa iska leh, maxaan ku dhahay, dhulka la haysto waxaa iska lahaa Cafar baa iska leh. Bal iisoo kala caddeeya. Anu constitutionkii Ethiopian raacay. Constitutionkii Ethiopia ma jirin, dadku ma lahayn. Again, dadku dhulka ma lahayn. Dib ugu noqda constitutionka Ethiopia. Dhulka Etoobiya iska leh, dowlad baa iska leh. Ee shicibka magaalada degani waa iyakuna koogu waa kaal, waa kaa kale oo way constitution wuu macneeyey. Kow dheh, dadka reer baadiyaha ee socotada ee geeljirka ee magashoon tahay, waayo bani aadamkii waxay ku nool yihiin cad bay ku nool yihiin. Cadkiina geeljir baa haya iyo arijir ayaa haya. Arijirkuna waxaa la diiday xayawaanku inuu magaalo soo dego oo dibad ayaa lagu talagalay. Dibaddana dee geeljirku waa inuu socsocdo, meeshuu kolba biyo ka helaayo iyo meeshuu dhir ka helaayuu socdaa. Degmaduu degaba isagaa iska leh. Waa xeerka ku yaalla, anigu ma samaynayo, waa xeerka Etoobiya u yaalla. Igama dhaadhacsano, maxaan ku dhahaye, arrintan la leeyahay Ogaas Xasan ayaa abaaraa dhaco, Ogaas Xasan ayaa weydiistay ogaaskii Cafarta oo markaabuu kii Cafareed uu soo dejiyey meesha. Taasi aniga iga dhaadhici mayso oo waxa weeyaan qofka hadduu soo dejiyo dhulka dee isagaa iska leh maaha, walaalahayow. Anigu waa wax iga weynaaday bilxaqiiqa. Asaaskaygii sida dhulkan uu ku yimiday, anigu inuu xeer un socdo un baan anigu ogahay. Ciise inuu xeer socdo, nin socdaala inuu yahu, meeshuu degaba isagaa iska leh. Marka dambena kontraba iyo lasmi iyo aqal lasoo dhisi iyo jid iyo waxbuu ku xisaabtamaa. Marka anigu kama soo horjeedi Ciisaha baadiyahee galbeed, anugu kama soo horjeedi. War horta mid iga ogaada. Ani iga ogaada, anu Ciisuhu abtigay weeyaan, waan la soo koray oo macay koris baan ahay. Ciisaha cid magasoon tahay aan nacabahay ma jira ee waan runtaan u sheegaa oo waxa weeyaan khaladadooda itaabta mid ay tahay, waanan caybtamaa marmar, waa run. Marka qof Ilaahay sidaa u abuuray baan ahoo dee waxba ma qaadi karo, khalad ma qaadi karo. Sida igu ogaada mid ay tahay ee waxaan nacaa qoladan farxabashiga baratay ee Ciise farhunguriga baratay, magarsoon tahay, noo soo tallaawday ee dhaqankii Axmaarka leh ee laaqday magaaladii Jabuuti. Kuwaa waan budayni hadday magarsoon tahay intooda ku sugnaan waayaan, ay dib maskaxda ay u celin waayaan, ya ay surwaalkii yaraayee tuutada ahaayay gashanayeen ee dabada dalooshanaa ee la rakcadeynayey, intaaba hadday dib ay u celin waayaan, de anu intaa waan xasuusini. Allah iga Allah, wallaahi wabilaahi waan xasuusini. War dib u noqdaa, annakaa leh Jabuuti taa i dishay waa taa aniga. Marka waan iska keen celin anu kuwaas, kuwaa baan la socdaa. Dadka iska masaakiinta ee waan u dagaaltamaayo, waa lay taabtaa, waayo in baa xaggan ku shaqaysataa, magacooga ku shaqaysataa, qabiil soo baratay, sida Xabashigan Burhano oo kale, Xabashigan Eliyas lagu leeyahay. Waa tout une contradiction, waa wax wada laaqan, waa danayso, way danaysanayaan. Daceed aan ka danaysanayo ma jiro. Anigu Carabna waan ahay, Magashoon tahay, nolol fiican kusoo noolaayo, dukaano iyo intaba iska lahaayo, nolol fiican kusoo koray baan ahe. Haddana intii aan la noolaa dadkayga Ciisaha aan la noolaa ee wanaag iyo kalgacayl iyo qalbi furaan reer Jabuuti aan ogaa ee laysa soo ceynin ayaa i taabanaysa. Dee intaa bini aadam baan ahoo wanaagoogii waan dareemayaa. Waxa xun baan leeyahay ka goo yaan isleeyahay. Carruurtan yara ee irbadda lagu soo mudayo ee magaca Ciisaha doonaya un inay iyo qabiil iyo kiibaabay soconaye si dadka kale iskaga celinayaan baan garan lahaa hee. Yah, war walaalahayow, war walaalahayow, bal horay u socda. Maantaad mid mid aad noqoteen ba ila tahaye. Ininku dib ay iskugu soo noqon oo qabiil iyo qabiil iyo haroone iyo waa yah, intaas bal ka yar baxoo, bal midoob oo horta dib hubkana dib ugu soo celiya ninkan caloosha weyn le ee meesha niga haysta ee marna noqonaya Tigreega noqonaya, marna Axmaarka noqonaya. Axmaar buu u badan yahay, xagguu kusoo koray, bi'addii kusoo koray baan garanaya. Kuwan aan ka sheekaynayo waa hubalkooga weyn weeyaane. Kani haddaad iska celinaysiin, yah, jixaas kalena wuu la nool yahay. Te waa kaasi noloshii Jabuuti waad garanaysiin heerka ay taagan tahay. Daasadii weli lagama bixin, daasadiiba lagugu imanayaa. Shalay toole ayaan Facebooka ka arkayay gabadh yaroo ay kusoo gabadh yaroo aqal kusoo dhalatay. Ah, wallaahi waxyaalada sidaas markaad aragtid oo dalkii Jabuuti ku dhalatay, hooyadeedoo maqan, albaabkii loo soo wada tuuray wixii maqasoon tahay. Ah, wixii loo soo tuuray, wixii ay ku noolaayeen oo dhanba, distiyaashii, saaloonkii yaraay ay ku fadhiisanaysay, kursiga yaray ku fadhiisanaysay, waxay ku seexanaysay, wixii oo dhanba dibadda loo soo tuuray lahayd. Ee soo cabanaysay Facebooka, walaalahayo reer Jabuuti oo iisoo gurmada lahayd, hooyadayna way maqan tahay. Heerkaabaad wada taagnaanaysiin beritoole, xaggaabaad wada gaadhaysiin beritoole. War sare kaca, sare kaca, carruurtan yareed nagu hoosdilaysiin. Ilaahay inkaarnigu ridye, Ilaahay inkaarnigu rid. War waxaa nii dambeeya, Ismaaciilow, waxay kuu dambeeya ma garanaysaa? War waxaa nii dambeeya ma garanaysiin? Mid shaydaan u ego Xasan Siciid la yidhaaho, indhahaa un laga arkaayo, elkihiisa la arkaayo caddaankooga. Waxaa kalena shaydaankii la abuuray magashoonta markii ugu horreysay la abuuray u eg, ku kale oo iska handaaqaya. War maad arkaysiin berri toole, berri maad arkaysiin xaggaad gaadhaysiin. Ilaahay ni wada qaad. Ilaahay horta waxaan jecelahay Ilaahay inuu itusiyo gebigiina ugu naanaabaya. Waxa maanta ugu weyn adduunyada bini aadamka intaa ugu horreysa noloshu waad matici matici maalintii lagu qabtay cudur ya gosha lagu geliyo eed kala daaditid eena lagu qaadin ee hoostiina lagu geynin, ya adduunyadiina aad joogtid, taa kaabaa u darano. Kaa Ilaahow ikaa tusi, Ilaahow itusi. Waxa way nii dambeeyaan horta carruur, rag, dumar intaba soo cunteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.